Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambali waxaan leeyahay kooxda Arsenal usoo baxda finaalaha UEFA Champions League. Wayna u qalmeen labada lug sida u ciyaaran, spiritka, energyga. Arteta final ayuu kooxda keenay, waana markii labaad taariikhan Arsenal usoo baxeyso UEFA Champions League final. Arsene Wenger oo 22 sano kooxdan hogaaminaya hal jeer oo final keenay iyo sidoo kale hal semi final aan jeclay, wax kale ma jirto. Artetana waa barbareeyay, Wenger la barbareeyay. Dabcan sida hadda muuqato, 6 sano uu kooxda joogo, finaal sanadka hore semi final, sanadkana finaal uu keenay. 20 sano kadib Arsenal waxay kusoo laabteen stageka ama maqaamka Yurub ugu sarreeyo, all to the way final UEFA Champions League. Budapestigida loo jaranaa dabiiqada bishan Arsenal fagaaraha loo baneeyo. Taageerayaasha Arsenal markay ay dhahayeen annaga ma rabna jalmadaha iyo waxaas iyo jaafajiliqa, Carling Cup iyo FA Cup iyo waxaas ma rabna, waa iska dayna, waa weyn ka rabna ilaan Arsenal iska hersame ayaa. Marka dib waxa la raadinayo wax weyn la raadsadaa. Saa darteed marka Premier League lugtooda ugu jira, UEFA Champions lugtooda ugu jira. Xalay maxaa idin dhahday? Xasuustiin Arsenal City afarta ciyaar u dhimanta iska daysiin, saddex ciyaar ma badi kartiin, idinkaa Premier League leh. Caawa hal hal exercise kusoo dar, hal leyle hal leyle ku daraa bis, one more exercise oo ah afar ciyaar badiya, seasonkiina ugu fiicnaa taariikhda Arsenal qaadan doontiin. Horyaal iyo waxaa isku qaadaysan Champions League. Never in history Arsenal weligeed ma ay sameynay. 114 sano miya ka badan kooxdan dhisantahay, weligeed ma sameyn. War ila qaata, caawana ila qaata, afar ciyaar kaliya u baahanaya guul si kooxdan taariikhaysa u sameynaysa. Ani koox adduunka taariikh sameynayso, record dhigaysa, in la hor istaaga ma jecel. Anaaba kow horta ka leexinaya wax kasta horyaal. Waa ogtihiin Agoosti ilaa hadda meesha isla soo marnay. Habeene badan waa isku xanaaqnay, habeene badan waa kala tagnay, habeene badan waa isku soo laabanay. War niman yaa wixii gabagabay hadda joogaane, afartaas ciyaar iga qaata si aan xilli ciyaareedka ugu fiicnaa taariikhda Arsenal u wada aragno. Kulankan 1-0 looba kusoo ilaa. Haddaan war idin soo koobo, Bukayo Saka go'aamiye halfka hore. Arteta caawa ammaanta uu mudan yahay, hal sano waa ammaani doona hadduu Champions League qaaday, sababtoo ee geesinimuu sameeyey. Zubimendi uga fadhiisiyey, inda bulcina kusoo bilaabo. Weliba markuu keenay Skelly uu dhexda soo gelshay iyo Trossard uu dhinaca saaray, Calafiori uu keenay. Wallahi caawa Arsenal shadana shadana ee se u dhelan caadi maaha. Kalsoonida ka raba anay tiimkii Fulham ka badiyeen oo baashaaleen. Hadduu kala reebi lahaa igu soo bilaab ee garab bidix miya intuu ii keenay Hincapié, dhexda uu soo gelsho Zubimendi uu soo gelsho dhinacaas kale oo Indhabulac fariisiyo, waa lagu kala tegi lahaa meesha. Wallahi caawa raganimadiisuu sameeyey. Saasay tahay Indhabulac goolka asaa keena Trossard. Halkii mar waxaan arkayay Daniel Sturridge iyo Ishaaq Alan Shearer iyo Matchday Live ka ciyaarta, dabcan reporting BBC da ku jireen. Waxay dhan ciyaartan waa sida chesska oo kale, laba qofood oo khabiir. Chess horta damiin maba ciyaaraba. Chess waxaa waaye rag waxaa dheelan maskaxooda waa weyn ka tahay. Ciyaar waxaa waaye chess waaye dhan oo weliba chess finaal culus ah. Qof walba dhaqaaq wuxuu sameynaa midka kale uu eegana, waa lismari la'yahay. Saa darteed waxay dhaheen marka si loo kala badsho waa qasab, dadka bini aadan waa hal qof ah chesska sibxan karo. Saa darteed sidii laisku ag fadhiya halfka hore, laisku ag fadhiya chesska, tilaabo kas tilaabo kas isku mid loo qaada. Micnaha waxay ka wadaan difaaca, sidii laisku difaaca labada dhinacba. Hal mare Atletic sibxadeen daad sibxashadaasaa keenta marka goolka oo weli dhul banaan uu helay ninkii ah Gyökeres ama Victor Gyökeres. Kubaddu ceshtay, Oblagaa soo raacday. Oblak markuu goosh u laabtay ninkan ceshto soo karoose, Indhabulac waa ceshtay. Wallahi Trossard wax ka caqli badan waa ninkaas, markuu xerada ganaaxa ku jira iyo banaankaba caadi ma wuu ceshtay. Laba Atletica saan u hortaagan saasuu dhahe alaab wuxuu gama dhulka cunayso, reflection wax yar taabatay goolaayaha, saveka uu sameeyey waali uu ahaa. Sakana muxuu sameeyey? He's on the line, line ku taagna labada difaac ee dabcan wuxuu ku dhex jiray Atletico Madrid. Dhac gool markii soo laabato dhagow ku siibo. Goolkaasa wuxuu ahaa gool cajiib badan, goolkaasaa lagu kala nastay. Ciyaar waxay ahayd marka chess ahayd, chesskana halka dhaqaaqay Arsenal oo space yar heleen ku badiyeen caawo, halkaas gooliyo eber ku bashaan. Isku darka labada waxay ku soo baxeen 2-1, all to the way final. Midda kale maanta xogaha aan sheegay intay idinka mareen, Arsenal hadda Spanish aragta waa dishaan dhahay. Si afarta ciyaar ugu dambeysay miyaa garoonkooda kula ciyaareen waa dilay. Atletico ugu dambeysay October 4-0 lagu dhuftay. Simeone caawa niman yaa ii wareystay ninka ii raadiyay asaa xalay hotel iska bedela. Markii waxaa u bedeshan hotel ku dhow waxaan helay raqiisa. Beentiis waay, tafaaful la weynaado waay. Wuxuu dhahay hotelkii markaan degnay October 4-0 nagala bashay, hotelka barkima wax loo gelsho sixir iyo balaayo iyo saa darteed hotel cusub uu degay, kaamirooyin ku xirtay, haliga baar meel kasta fiiri. Nin wuxuu isku maleeyay sirdoonka FBI du isku maleeyay. Calaa taxaala caawa waa la dilay. Hotel raqiis deg ama hotel qaali deg, waa lagu dilay Simeone, waana laga soo baxay. Finaale Arsenal joogaan, Budapest tigidka hadda loo jaranaa. Waxyar dib inay cesho ciyaarta intaysan bilaaban ka hor, weligay ma arkin taageerayaasha Arsenal oo saan u shidan. Beriyaan horta waxay keeneen qayle iyo spirit waa ku ogaaye, laakiin sheekooyinkii lagu yaqaano Boortaqiiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo keeneen boorar iyo Qaac la shidaayo iyo war caawa anaa yaaba garoonka kor looga qabtay drone, waxa ift wada baxaya guduud eh. War waxaa siyaasa obalay meesha siyaa ku dhex jiriya qali isheega rijaal ma meesha tagay cerwa dhigle asaa asmaa qaaca iyo sheekadaas keen. Waxaas ma aqoon nimankaas kulle waxbaa meesha ka dhacay Arsenal. Calaa taxaal Atletico marka inta ciyaarta bilaawna la waabsado boorar iyo buuq iyo qayle iyo garoonkii wada qaac laga dhigay ma bilaabatay. Atletico not bad, muxumen caawa kulankan wuxuu ahaa kulan pulsating game uu ahay. Goolhaya David Raya, he is the best goalkeeper in the world waa waqtigan la joogo. Awal Premier League uu ahay, 3 sano isku xigto wuxuu qaadanaa Golden Glove-ka. Seasonkan Champions League waxa uu sameynaa markii la fiirsho Atletico caawa darba Griezmann uu ka celishay, tu kalo mid kale ka celishay. War waxa uu celishay unbelievable waa micnaha kubadda isdhehayso gool waa uu celinaa. War ninkaas wuxuu la soo baxay sacaba aan caadi ahayn. Ciyaarta waxay ahayd marka kulan aad isugu dhawaay. Atletico wax kasta ay sameeyeen fursadoodii heli waayeen. Dhammaadka kulanka waxaa ugu darnaa laakiin kubad oo loo soo dhigay nooba dabaalka Sorloth, kubaddii wuxuu isdhahay bidix ku qabo, lugta bidix iyo lugta midig isku dhufsada, waa qasaasha. Hadduu bidix isku qaban lahaa reeti ahaan lahayd. Kaas waxaa waa qawaar, waxaa waa oo kubadaha uu darbeeyo iyo madax uu gama gool waa, laakiin waa u qaban waas kubadaas. Anaaba ka nax Arsenal anuu taageerana caawa ka nax iga tagaan dheh ma aadi karin extra time. Arsenal riixaya inay soo baxdaan rabee. War ani inta aadan wata hashakininaya waa hoos waa aadi karnaa, laakiin waa soo laabanana hadda to the highest idin game. Maxaa iga rabti makani Arsenal Champions League iyo horyaal? Arsenal taageer ama afkaaga qabso. Hal heeskaasna waa iga heysiin. Goorma ahayd, goorma ahayd? Waxaan dhan xilliga waxaan iga maaxanaya waxbaan dareemaya markii Arsenal riixay scares baan u riixin. Saaxiibayaal, markaan kasoo tagno soo bixitaanka ciyaarta Arsenal, waxaa jirta dhacdooyin caawa loo fuutiyey. I don't know, ma aqaani, garsoorka go-aankiis kaliya shaqeynaya, VAR-ka intervention fiican ma sameynayno. Kubad waxaa jirta oo ii sheeg oo uu isdhahaya ninkii ahaa Gabriel Magalhaes bixi xariifa wax yar soo gasha lugta waa isdhigay in foul lagu gala camal, wax meel laga taabta ee jirtana male. Waxaa qaadan maagay ninkii ii sheeg dabcan Antoine Griezmann, waa lagu istaagay oo Calafiori ku istaagay, penalty sax ee lahaa garsoorka tii hore u dhigaba, qolada VAR-na ma soo faragelin. War waxaas waa Arsenal caawa meeshaas ilduufa ka jiray. Waxaa arkaya trendinga social media la Atletico robbery lagu sameeyey. Incident kale, rigoore kalena waa jirta ayadana halfka hore ma eed maaqan laga diiday. Waxaaseeto wax naga gala male. Garsoorahan dhexdhexaad oo meesha waa la keen wuxuu ilduuf asaa ilduuf asaa la ganaaxa maana Arsenal shaqo kuma laha. Midda kale Arteta caawa waxaan kaleeyahay ma waasha ma ogi banoonigii foorada baxay xitaa dhamaadka ciyaarta oo ay Arsenal leedahay ama Atletico leedahay waa bursanaaba waa raadina sida asi in gool lagu leeyahay wuxuu ka wada ilaa hadda waa fahmi lahaa. Maxaa ku walaya kubaddan soo qabi iyo orod ku galshmaa iska joog digniin u qaata. Markii dambe Simeone horaa jaalo loo siiyey. Labada macalin waa iscontrol waa, laakiin Arteta aniga waxaa waaye macalin macalin dhaafo waa koob lama dhino ininka horta waxaa ku haysteen koob maaho haddaa la keenaa sabraasadkiisa ilaa 6 sano kooxdan dhisaya, 3 sano kaalin labaad ku dhamaysanaya. Arsenal maalin dheed wuxuu keenay 7 years oo Champions League ka maqan uu keenay keenista uu keenay all to the way. Waxaan ka warqabnaa dabcan inay gaareen markuu sanadka koowaad markuu keeno horta meel dhexe ku hareen, boqolaa reebeen qolada eed ii sheegay xasuusiya sideedda miyaa meelahaas ku hareen. Adiga waa soo laabteen, semifinal la tageen, hadda waa kanaa finaal keena. Waxaasaa macaan laga dhahaya qasho wax walba dulqaada u baahan, work in progress, shaqa socotay. Champions League fiir, 7 sana la maqnaa, waa la imaaday, sideedda in lagu haraan jeclahay, waa la imaaday, semifinal la tagay, waa la imaaday, waxaa waaye koobkiya finaal la jooga. Dhinaca kale horyaalka fiiri, 6da sano xisaabinaysiin, 3 sano koox zero u imaaday, Aubameyang iyo Ozil iyo Mustafi ragaa lacag iska qaadanaya waa kala shandhay, raguu kala saaray. 3 sano kooxda dhismo ku socotay, 3 sano kale kaalinta labaad uu galay waxay dhismo waa la bahashu baranaya waa bartay. Hadda waa kan horyaalka idinka celishay Champions League. Marka maxaa laga sheegaa macalinkaasito? Waxaa waaye shaqadii dheeraata maane. Life there has no shortcut, nolosha shortcut male. Arteta waxaa waaye case study hadduu uu qaado Champions League iyo Premier League, sabarka Arteta laga barana, wax kasta dulqaad inay u baahan yihiin, wax kasta dhismo inay u baahan yihiin Arteta laga barana. Saaxiibayaal, sheekadii ahayd waaye Roma hal maalin laguma dhisin. Hal heeskaaga Arteta soo qaadan doona hadduu koobkan uu Champions League uu dafo. Bukayo Saka xilli ciyaareedkan shan gool oo Champions League ku lug yeeshay, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey in laba caawin uu sameeyey. Sidoo kale tani waa goolkiisa ugu horreeyay Champions League shabaqa gaarsiiyey tan iyo bishii November markaasoo Slavia Praha uu gool ka dhaliyay. Yarkan Ingiriiska ee adduunka wuxuu ugu jeclay Emirates inuu ku ciyaaro, sababta 14 kulan oo Champions League ku ciyaaray Emirates wuxuu dabcan ku lug yeeshay 14 gool, sagaal uu shabaqa gaarsiiyey iyo shan uu caawiyey. Marka Emirates le aan joogno taagan. Midda kale Arsenal hadda seasonkan maalin dhaweed waxaan dhahay post Facebook page kusoo qoraya iyo barnaamijyo kala duwan ku sheega dhahay Arsenal shan kulan u dhiman xilli ciyaareedkan, shanta kulanba London ay ku ciyaaray, macnaha kulamada horyaalka ciyaare garoonkooda ku leeyihiin iyo kooxa London le u baxayaan, London kama baxayaan. Champions League lugta labaad waxaa Atletico Madrid London ay imaaneen, hal mar ay banaanka aadayaan, waa markay Budapest aadayaan si koobka usoo qaataan. Marka war waxay dhan waa isku toosan yihiin Arsenal. Amuurta Arsenal say isugu toosan tahay ani isma dhahooye waxbaa laga kala daadina kooxdan ima muuqato. Waxaan isleeyahay waxooda u aruursanaan doontaa sidaana ay tartiibtooda ku qaadan doonaan. 2006dii markay finaalaha usoo baxayaan qaabkan oo kale waxay ahayn defensivekooda solid ah. Waa xasuustaa group ay kasoo baxeen.
Real ay soo reebeen, dabcan Villarreal ay markii dambe ku dareen, xataa Juventus miya qolo kala jirta adiga. Villarreal ay la ciyaareen home away oo 1-0 kaga soo baxeen, 0-0, 1-0. Xitaa markii dambe Spain la tagay, Riquelme rigoore cune. Finaalka markay tageen Arsenal fiicana Rose waxaa ka qaatay dabcan goolaha Jens Lehmann ka qaatay, Henry fursado ka cunay, aakhir saaca goolkooda laba loogu bedelay. Caafi sanadkaas waa ka tagay hadda, laakiin ani isma dhahay Arsenal koobkan waa dafayaan qabaa sidii ii muuqato. Nimayo idinka Paris iyo Bayern ayagaa soo kala baxaanba horta. Aniga qofaa comment wuxuu isoo qori doonaa dhihi doona Paris joogto, Bayern joogto, ayagaa soo kala baxaan. Horta caawa meeshan Arsenal iskale. Waxaa dhici doona, Allahna gaarsiiyo, 30-ka iyo 31-da bisha May iyo Budapest, Hungary. Waxaa dhici doona, Allahna gaarsiiyo, laakiin meeshan caawa Arsenal iskale. Wax walba aan sheegaya Arsenal ku xindaabay. Marka comment Paris joogto isdeji iyo Bayern soo baxays waa la dilaa iyo waxaas ay soo qoran, markii finaalka la gaaro xisaabtaas waa goonin. Laakiin nimankan waaba joogaan, nimankaas kale ayagaa dagaal ka dhexeeya, soo kala baxaan. Horta maxaa meesha keena buuq iyo qaraac? Niman ayagu isku dhegan ma kala reebi karnaa? Waa maya. Markay soo kala baxa idinka saaxiib, intaasaa dhihi lahaa. Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain midii usoo baxday Arsenal ayaga u taalaa, laakiin ayagaaba sha'nigooda qumanooda qoorta ugu jiraan. Waxyaabaha soo qaadan karna war isku waakii xataa ma u baahan. Habeenada dhihi jira alaabtaas waa halheeskaasna waa iga heysin. Markii ay koox kacsantahay waxay rabaan sameeyaan, isku waakii xataa ma aadi, laakiin waa u fiiran nimankan waxaa waa Arsenal la dhahaa, waxooda u raadinaya wixii jiray iyo wixii la qoraa isla eegna. Laakiin Arsenal uma baahna waxaase, sababta ee Champions League usoo baxeen wax kasta oo kaga muhiimsan. Sabdi 30-ka May, Budapest. Qofkii Arsenal taageero oo Yurub joogo, London, Stockholm, meesha rabtiin tigidka goosta nimayo, Budapest tagay. Xitaa haddii garoonka oo aan la geli karin, banaankaas iska jooga, soo dabaaldegay, history sameeya. Dadka Arsenal taageero oo caanka ah, ballanteeni waa Budapest. Iyo dabcan marka la fiirsho 30-ka bisha May, weliba Arsenal xitaa as administration nidaam ahaan garoonka in ayaga leeyihiin u dhaqmaan, home match ay yihiin, qorituurka saas ku heleen. Bayern iyo Paris kii soo baxo meesha martiya ka noqonaya, Arsenal home matchka iskale administration ahaan markii laga hadlaya. Marka waa inoo 30-ka May iyo fagaaraha Budapest isugu imaano calaa taxaal si Arsenal u dabaaldegto. Koobkan waa koobkii Arsenal sida hadda ii muuqato. Wax meesha ka socdo naadigan Arsenal halkaas goola wuxuu u sameeyay historical u hebo sida muuqato. Hambalyan Gunners-ka leenahay, shaqadan waa dhammaystirantay saaxiib. Iswarsimal inuu Arteta wax weyn qabtay, naadigan isku toosiyey, cid ka daba hadli karta malaha. Bukayo Saka waxaa la wiilkan 20 sano kadib oo Arsenal keenay UEFA Champions League, gacmaha u taagan iskuwaaka Champions League finalista la soo qoray. Arsenal waxaa leeyahay waa fifth different English side, kooxdii shanaad oo Ingiriis ah oo finaalaha Champions League dabcan gaarto 8-dii sano ee ugu dambeysay. Liverpool 2019 ayraadii 2019 iyo 2022 finaal gaaray, midna waa laga qaaday, midna waa qaadeen. Tottenham Hotspur 2019 finaal imaadeen. Man City 2021, 2023 imaadeen, midna way qaadeen, midna waa laga qaaday. Chelsea 2021 imaaday, karkamsi ku qaadeen. Arsenalna waa imaadeen. One step marka forward, hal step ka dhiman glory inay Arsenal qaataan. Koyga meel kasta ku qortay markaas idinka magaalka iskala saaxiibayaal sida muuqato. Marka Arsenal waa baashaaleen. Xogta kulankan snapshot yar aan soo qaadan: 1-0 kusoo ilaatay, 13 darbe Arsenal rideen, Atletico 9 darbe, on target kale isku mid ah laga yahay 2-2. Sidoo kale waxaa cajiib ee xerada ganaaxa Arsenal Atletico Madrid markay weerar qaadeen 20 jeer ay kubadda ku taabteen, Atleticona markay soo galeen disho otaha Arsenalna 20 jeer ay kubadda ku taabteen. Baaskal dhamaystir xitaa waa la iska agdhow yahay, 377 baas ay Arsenal dhamaystireen, nimankaana 318 baas ay dhamaystireen. Dhinaca kale possession percentage-ka Arsenal kubadda waxay haysteen 53.5%, nimankaana 46.5% kubadda haysteen. Koornooyinka shan koorne Arsenal heleen, nimankaana laba koorne heleen. Fouls committed, 10 foul iyo Arsenal galeen, nimankaana 13 foul ay galeen. Waxaa kaloo la iloobi karin xataa bilowga ciyaarta kubad oo waali ah u badbaashay, hadday xasuustiin ninka lagu magacaabo Declan Rice oo gool ahayd si u balogarayaan aan caadi ahayn. Arsenal taariikhay sameeyeen, waa markii ugu horeysay for the first time ever 14 ciyaaro isku xigtay UEFA Champions League unbeaten ay noqdeen. Awal record 13 u ahay 2006-dii markay finaal gaareen, 13 kulan unbeaten finaal ku gaareen. Haddana 14 ciyaarood unbeaten finaal ku gaareen. Ku qurux badnaa koobka ayagoo saan unbeaten u ah inay qaadaan. War aniga caawa Arsenal ahay, laakiin 30-ka bisha May wixii dhici doona waa gooni. Marka saaxiibayaal, baashaalahay Arsenal magaalka ninka iskala akhyaare. Sheekooyinka Arsenal intaasaan kaga gudbayaa. Al Hilaalna waa badiyeen Sacuudi Pro League cirku gale, 2-1 ku badshan kulan away ahaayeen. Sergio Milinkovic Savic ay ku kala shabaqa gaareen. Ronaldo waa lasoo qaban rabaa 12-ka bisha May iyo kala reebto Benzema CR7. Farqiga hadda u dhexeeyna 77, 79 min 31 kulan waa la ciyaaray, saddex kulanna harsan. Al Nasri ayaan darna haddii koobkan laga qaadaa. Maalin dhaweeda kuwa Baasa Alqaadisiya waxay ka jibeen unbeatenka ka jabsheen oo 20 kulan ayagoo unbeaten la garaacay 3-1. Taas maxay fursad u siisay marka kooxda Simone Inzaghi oo baryaha dhanba form fiican ku jireen in hadda Horyaalka laba dhibcood looga hay iyo saddex kulanoo dhiman. Isbuucan soo socda markay kulamo kala duwan ciyaaraan, kan kale waaba kala reebto 12-ka bisha May iyo dabcan Al Hilaal iyo Al Nasriya oo guriga Al Nasri lagu ciyaara. Hadduu CR7 markaas Al iska dhacsho, horyaalka saala, laakiin haddii iska dhicin waa laga xoogaa odaga markaas banooni isaga fariiso, sababtoo si kale wax kale aan sheego aniga ma jirto. Marka khiyaaray, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Habeen wanaagsan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.